Fiiri, ninkii Sharma Boy ahaa Canada u cararay 2026, Sharma Boy.
Sharma Boy, welcome to Canada. Saan jeclahay 99% magaalada joogay ka soo galaan dadka. Sharma Boyna waxaan jeclahay inuu ka soo galo magaaladeyda oo dad la carareen. Marka waxaan idin leeyahay, Sharma Boy, welcome to Canada, gaar ahaan Toronto.
Xaafida kaamirada ayaa ujeedaan reer Toronto.
Fanaankii Sharma Boy oo derbiga ka soo booday oo Donald Trump ka soo cararay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Maraykan joogta ee qolalka ku xiran ee basementiga ku jira ee daroogada iyo buufinta cabaya, iska soo tahriiba, derbiga ka soo booda, waddan aan laydinku dhegayn imaada, soo dhowaada. Sharma Boy hadda uu raaxaysanaya, stresska waa ka baxay, magaaladu jooga. Xalay baan ku dulqabtay maqaayad halkaana oo Majeerteena, asagoo fadhiyo suqaar ka cunaya halkaanuu joogo. Welcome. Maxaa meel Trump ida ceyrsanayo oo loo booteynayo oo qol aad ku xirantihiin oo ICE bannaanka idiin taagan tahay? What's the point? Maxaa ka dhex qabanaysaan? Dhallinyarada Maraykan joogta ee derbiga ka soo booday ee qolalka ku xiran ee garaabada iyo chicken burgerka loo qaadayo oo aan bannaanka arkin oo 5 bil qol ku xiran, there is no point waxaad qol ugu xirnaataan. Sida Sharma Boy oo kale soo tahriiba oo derbiga ka soo booda oo si qurux badan u soo tillaaba. Sharma Boy hadda waa raaxaysanaya. Dhowr saacba, 4 saac buu soo lugeeyey, xuduuddu ka soo tillaabay. Waxaan u malaynaya dhinacaas Vancouver buu ka soo galay maadaama uu Seattle joogay. Tartiib derbigu ka soo booda, waa yimid dalaq. Hadda waa joogaa, qaaraddan uu joogaa, waddan aan la istarxiilaynin, aan cidna guriga kuu soo gargaraacayn. ICE waxa la yidhahda Canada kama jirto. Wax dowlad baa qof cayrsanaysa kama jirto. Wax group iyo cunsurinimo iyo waxa kama jirto. Canada waa imaanaysa, shaqaysa weeye. Marka waxaan u malaynayaa fanaanka waa ninka ugu caqli badan oo dhalinyarada derbiga ka soo boodaya. Weliba isagoo expire visa ku tagay, visiting visa way ka dhacday, waa isdhiibay, sharci lama siinin oo Trump baa u booteynayay. Salaamullahi na rubina salaam ya madaxweyne. Marka ninka dhalinyarada ee Sharma Boy, fanaanka soo dhoweeya, showgiisa ciidda ha loo shido. Ninku Maraykan buu ka yimid, Trump buu ka dhuumanayay. Waddan xurriyad leh oo xora oo dad gangs ay ku nool yihiin ku soo dhowow. Meeshan dhib kama jiro, adiga un hawaalan. Meeshan Cumar Barbar baa fanaan ahaa, buufin buu intuu iska badiya madaxa istaagay, madaxa qarxay. Kanada buufintaada yar meel la gal, laakiin hawaalan. Triangle triangle ha dhihin, nin adag baa ka bixi karaa. Sida Cumar Barbar oo kale intaa buufin iska badisid oo madaxu qarxo oo guryuhu kula dhaqaaqaan oo TV-ga uu darashada kuu fuulo, TV lugeynaya arkaysaa. Isdeji marka, insha Allah. Cumar Barbarna iska ilaali fanaan, ninkaas uusan waddada kaa leexin. Intaasaan ku dhila aniga. Sharma Boy, welcome saaxiib. Anigu kuuma dhegani, laakiin waddankan magaxuma u soo jiidin intaad basement isku xirtid. Maraykan maahan meeshaan. Maraykan dhalinyaro qol bay ku xiran yihiin. Waddankan cidna ICE kuma ceyrsanayso, iska shaqayso fanaanba. Hubka dhiga life goalka, hubka dhiga, joojiya. Marka insha Allah dadka aad ku xiranaysidna ka fiirso. Cumar Barbar oo kale ha noqon. Cumar asagaa qol isku xiray, buufin ka dhergey, kadibna asagaa waashay. Kanada qofku asagaa iswaala, cidna ma waasho. Maraykanka dhallinyarada Trump baa waalay uu qol ku xiray. Marka dhallinyarada qolka ku xiran, Cadnaan Model, wax aad ku haysatay faa'iido ma jirto. Maraykan qol baad uga xiran tahay, ka soo tag. Saaxiibka fanaanka waa soo baxay, derbiguu ka soo booday, caawa Toronto jooga. Suqaar buu makhaayad Reer Khalifa ku cunayey. Hadda anaa xalay waxaan ku soo maray cishihii asagoo makhaayad halkaas Reer Khalifa Xaraf la yidhaahdo dul fadhiyo, suqaar dilaya. Alxamdulilah, Ilaahay dhibka waa ka baxay. Meesha ma la istarxiilaa? Buuq baa ka muuqda. Fanaan, isdeji baan ku yidhi, come down, this is Canada, lasma tarxiilo, dhibka ma jiro, Trump ma joogo, waa waddan kale, Mark Carney baa madaxweyne ka ah, prime minister, bele kama jirto. Marka Cadnaan Model oo adigu inaad iska soo tahriib waddankaa. Dhib maxaa hadda ka faa'iida? Ii sheeg. Dhalinyarada Maraykan joogta maxaa faa'iidaan? What's the point? Maxaa ka dhex qabanaysaan? Qol baa ku xirantihiin, banaanka ma aadaan. Outside for ma one year baa idinku dambeysay. Trump hadduu idin qabto ICE, Soomaaliya lagaa tarxiilaya. What's the point? Xukuumaddan intay ka dhacayso qol kuma xirnaan kartid. Trump 3 sana oo hartay, maxaa ka qabane? Waa lacag risk iya. Haddaa bannaanka aadid, ICE baa bannaanka u taagan, anytime baa lagu istaajin karaa, anytime baa lagu qaban karaa. Risk ma qaadan kartaa? Waa maya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Cadnaan Model has ka soo laabto. Kuwa derbiga ku xiranta, xataa Xuseen Oji, walaa qol buu ku xiran yahay, duurkiibuu gabdhacaynaya, stresska keenaya buuqa. Shaqa ma jirto, basement buu ku xiran yahay, qolkaasa laga dhacaytamaya. Wuxuu la sheekaysanayaa teleefonka, comment ku dhigluu ka ballaarinayaa qof ucaya hadduu waayo. Ma nololba waxaas inaad qol ku xirnaat? Ma nololba?
Calaasho anuu fanaan waddan qurux badan ba anugu Canadaan jooga, Maraykan ma joogo. Maxaa qol igu xiray aniga? Waxaa ku leeyahay Muxsin, aniga maxaa qol igu xiraya? Ma kaani ba aniga, ma Trump bay maamula aniga? Anugu waddan safe aan joogaayo, oday la yaqaano, gaaladu xitaa way yaqaanaan outsideka iyagooda markay u bixinayaan, oday retire oo Soomaaliya halkaa degan bay dhahaan, waa la yaqaan, oday yar iska retire. Aniga maxay iga rabaan gaaladu? Maxaaba oday retire aan ahay? Waxaa iga yarna waa waxaan shaqaystay weeye. 20-ka sano aan Canada ka shaqaynayey, retirekayga ii soo diraan oo intaan juhud iyo waqti baan geliyay waddankan. Marka oday retire maxay ku falayaan Canadiyaanku? Waa waxba. "The retired man lives there," bay dhahaan eyga marka bannaanka u saaran. "Oh, the old man is very nice, he's a lovely guy, he's a lovely old man." Wax kale ma dhahan gaaladu. Marka waddan la istarxiilana ma joogo. Taasi waa taas. Sida Sharma Boy oo kale dhalinyaradu soo tahriibto, derbiga ka soo booda, waxba nolol kuma haysataan, iska dhaafa beenta iyo khiyaaliga. Xuseen Ojo, adna iska soo tahriib saaxib. Maxaad buufin iyo daroogo iyo waxaasaad cuntaa, qol baad ku xiranta, maxaa ka faa'iidaysaa? What's the point? Habeen walba gabar baa ku dhegan tacaynaysaa. Waxaa keenaya waa stresska. Garyaqaanna fanaankii Sharma Boy oo derbiga ka soo booday oo Donald Trump ka soo cararay, waxaan leeyahay dhalinyarada Maraykan joogta ee qolalka ku xiran, ee basementiga ku jira, ee daroogada iyo buufinta cabaya, iska soo tahriiba, derbiga ka soo booda, waddan aan laydinku dhegayn imaada, soo dhowaada. Sharma Boy hadda uu raaxaysanaya, stresska waa ka baxay, magaaladu jooga. Xalay baan ku dulqabtay maqaayad halkaana oo Majeerteena, asagoo fadhiyo suqaar ka cunaya halkaanuu joogo. Welcome. Maxaa meel Trump ida ceyrsanayo oo loo booteynayo oo qol aad ku xirantihiin oo ICE bannaanka idiin taagan tahay? What's the point? Maxaa ka dhex qabanaysaan? Dhalinyarada Maraykan joogta ee derbiga ka soo booday, ee qolalka ku xiran, ee garaabada iyo chicken burgerka loo qaadayo oo aan bannaanka arkin oo 5 bil qol ku xiran, there is no point waxaad qol ugu xirnaataan. Sida Sharma Boy oo kale soo tahriiba oo derbiga ka soo booda oo si qurux badan u soo tillaaba. Sharma Boy hadda waa raaxaysanaya. Dhowr saac, 4 saac buu soo lugeeyey, xuduuddu ka soo tillaabay. Waxaan u malaynaya dhinacaas Vancouver buu ka soo galay, maadaama uu Seattle joogay. Tartiib derbigu ka soo booda, waa yimid dalaq. Hadda waa joogaa, qaaraddan uu joogaa, waddan aan la istarxiilaynin, aan cidna guriga kuu soo gargaraacayn. ICE waxa la yidhahda Canada kama jirto. Wax dowlad baa qof cayrsanaysa kama jirto. Wax group iyo cunsurinimo iyo waxa kama jirto. Canada waa imaanaysa, shaqaysa weeye. Marka waxaan u malaynayaa fanaanka waa ninka ugu caqli badan oo dhalinyaro derbiga ka soo boodaya. Weliba isagoo expire visa ku tagay, visiting visa way ka dhacday, waa isdhiibay, sharci lama siinin oo Trump baa u booteynayay. Salaamullahi na rubina ku salaamaya madaxweyne. Marka ninka dhalinyarada ee Sharma Boy, fanaanka soo dhoweeya, showgiisa ciidda ha loo shido. Ninku Maraykan buu ka yimid, Trump buu ka dhuumanayay. Waddan xurriyad leh oo xora oo dad gangs ay ku nool yihiin ku soo dhowow. Meeshan dhib kama jiro, adiga un hawaalan.